Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Ma og tahay saddexdan haddii aad samayso, xasuusnaato oo aad maskaxda ku hayso, inay dadku kugu jeclaan doonaan, naftaadana inay anfici doonaan, isla markaana dadku inay kaaga dayan doonaan? Saddexdan ayaynu doonaynaa inaynu isku sheegno, islamarkaana aynu define garayno ama wax yar aynu sharaxaad kooban ka bixinno. Bal saddexdani waxay yihiin dadku ay nagu jeclaanayaan, nafteennana anfacaya, islamarkaana dadku ay nagaga dayan doonaan ama ay naga imitate garayn doonaan oo dadku ay naga copy garayn doonaan. Aynu eegno. Qodobka koowaad waa self evaluate, self strengthness iyo self planning. Waa isqiimayn, isquweyn iyo isqorshayn. Haddii aad saddexdaa yeelato, isqiimayn, isquweyn iyo isqorshayn, dadku way kugu jeclaanayaan, waanay kaaga dayanayaan, naftaadaanay anfici doontaa. Ee saddexdan aada u xasuusnow oo mar kasta gacanta ku hay. Isqiimayn, inaad sare isku qaato oo qiimahaaga aad sare u qaato, dadku way kugu jeclaanayaan, adaanay ku anfacaysaa haddii aad isqiimayso oo aad sare isku qaato. Haddii aad sharaftaada ilaaliso, haddii aad qiyamkaaga ilaaliso, haddii aad qofnimadaada ilaaliso, haddii aad diintaada ilaaliso, haddii aad dadnimadaada ilaaliso, haddii aad dhammaantood waxaabaad sare u qaato, qof isqiimaynaya oo dhulka yaalla aanad ahayn, qof daciifa aanad iska dhigin, qof markaa liita aanad iska dhigin, dadku way kugu jeclaanayaan, waanad qiimaysnaanaysaa. Qofku halka uu isgeeyo ayuu tagaa. Qodobka kale waa inaad naftaada awoodeyso. Nafta markaad awoodeynayso, laba qaybood baa loo kala saaraa. Mid waxa weeyaan ruux ahaan inaad isku awoodeyso, cilmiyan inaad isku awoodeyso, caqliyan inaad isku awoodeyso. Marka labaadna waa inaad jismiyan isku awoodeyso oo jidhkaaga aad ka shaqayso, awooddiisa aad ka shaqayso, naashnaashkiisa aad ka shaqayso. Qof iska shaqaynaya physically iyo mentally iyo emotionally ba inaad isku awoodeyn karto. Haddii taana aad hesho, dadku way kugu jeclaanayaan. Muuqaalkaagu hadduu quruxaysto, ruuxdaada iyo caqligaaga iyo fikirkaaguna ay quruxaysato, dadku way kugu jeclaanayaan, adiguna waad qiimaysnaanaysaa oo adigay ku anfacaysaa haddaad jidhkaaga ilaaliso oo aad jidhkaaga quweyso oo cunto fiican oo diet aad isticmaasho oo waxaad helayso ee caafimaadka qaba aad qaadato oo naftaada hurdo fiican aad siiso oo xilli wacan aad seexato oo jadwal aad ku socoto. Qodobka kale waxaa la yahaa self planning. Sidoo kale waxaa la yahaa isqorshayn, inaad isqorshayso. Qof qorsho leh oo planning leh oo qorshe ku soconaya oo jadwal ku soconaya oo schedule ku dhaqaaqaya haddaad noqoto, xilligaad seexanayso, xilligaad waxbaranayso, xilligaad ehelkaaga aad wakhti la qaadanayso, xilligaad akhyaartaada iyo ummadaada aad wakhti la qaadanayso, xilliga saaxiibkaa raacayso, xilliga saaxiibada aad la joogayso, xilliga noloshaadu haddii ay kuu kala socnaato, wakhtigaagu hadduu kuu kala macnaysnaado, taasina waxay timaadaa inaad ka faa'iido oo faa'iidada ugu faraha badan adigaa helaya. Faa'iidada labaad, dadkaa kugu jeclaan doona. Faa'iidada saddexaadna waxaad ka dhexlaysaa dadka laftoodu inay kugu daydaan. Saddexdan dadku hadday kaaga daydaan, wax fiican bay kaaga daydeen. Haddii aad naftaada sare u qaato, dadku ay sare isku qaadaan, waa shay wanaagsan oo bulshadii anfacay. Haddii aad naftaada aad awoodeyso, ruux ahaan aad u awoodeyso, jidh ahaan aad u awoodeysana, waa shay wanaagsan. Haddii aad qorsho yeelatana, waa shay fiican. Intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaag bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.